Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Warba soo dhadhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudanow. Dhammaantiinba waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caasha soo dhawaada dhammaantiinba. Sheerintana deg deg ugu sii wada qabta, sheerinta deg deg ugu sii qabta, sheerinta deg deg ugu sii wada qabta dhammaantiinba. Sida loo wada socotaan topiga caawa xagga saraan kusoo qoray, Jabuuti waa cadowgeenna, Soomaaliya waa cadowgeenna, Itoobiya waa cadowgeenna, yaa nacabkeenna ah? Su-aal aada muhiima waa weeyaan, yaa nacabkeenna ah? Waa la isweydiiyaa. Doodu waa dood adag habeenkan caawa ah. Wallahi anu meel aynu u soconno garan maayo, meel allaale iyo meel aynu adduunka u soconno garan maayo. Jacaylka layna jecel yahayna nacayb aada u badan baynu ku bedelanaynaa arrinta hadday sidan usii socoto. Waxaan aaminsanahay in aada laynoo jecel yahay, laakiin aynu ka badbadinayno aad iyo aad iyo aad in laynoo jecel yahay oo aynu aada uga badbadinayno. Markaa cid nacabkeenna garan mayno. Ma Yaman baa nacabkeenna ah oo gantaal inoogu hanjabaysay inay inagu soo ridayso balastiga? Ma Sacuudi Carabiya nacabkeenna ah oo aan nolol iyo naxariis midna inoo ogolayn? Ma Imaaraad baa nacabkeenna ah oo waxa weeye haddaad wax noqotay haddaanad wax noqon ba aan ku kala jeclayn? Dhammaantiin inaad wada sheerigaraysaan isku daya. Cid nacabkeenna anugu garan maayo, cid nacabkeenna ah garan maayo, laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa geelow soco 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 soco, maalintaad ciin daaqdaa lagu yaaba, because shuban buu ku waalanayaa dee geelaas. Maalintaa uu ciinkaa daaqo, siduu bilcil iyo sarmaan bilcil siduu u cunayo ee uu sidaa u jarayo iyo jilab. Dhammaantiin ba waan idin salaamay, soo wada dhawaada. Ayuu maalinta dambe baa halkaa cunayaa, dabeetana shuban buu ku waalanaya hadduu ciinkaa cuno. Waar ma laga yaabaa sidaynu u soconno ee ummadda Ilaahay u caayayno ee cud walba u caayayno inaynu shuban ku waalanno? Ille meel aynu u soconno garan mayne. War ma istiraadeen Somalilaannimada lafteedaynu kaba horraynaaba innagu? War ma istiraadeen calankan karaamaysan iyo dhulkan barakaysan ayaanu ceeb iyo fadeexad usoo jiidaynaa? Ma istiraadeen? Waxa weeyaan, war waa inaad garataa waxa aad tahay, war waa inaad garataa waxa lagu yahay, war waa inaad garataa waxa aad cid u tahay. Ma nacabkeenna mise waa cadowgeenna? Xuseen Rashiidow, su-aasha la isweydiinayaa, Jabuuti ma nacabkeenna ma cadowgeenna? War horta miyaynaan kala garanaynin dee boloticalka waxa la yidhahdo siyaasadda iyo waxaa la yidhaahdo ummadda, miyaanan kala aqoonin? War waxaas haddaba aan caawa idiin sheega Jabuuti haddaynu siyaasad isku diidannahay, macnaheedu ma aha inaynu ummad dhan iyo qaran dhan cayno. Wax weeye waa wax shame and you weeye, waa wax laga xishooda weeyaan xaqiiqatan. War habeen iyo maalinba waxaynu iscaayaynaa Soomaaliya. War habeen iyo maalinba Soomaaliya aynaan lacag isku ahayn oo aynaan soo gaadhin baynu saa isu caayayna. War habeen iyo maalin social mediaha Soomaaliya iyo Somaliland baa iska laalaata. Naag bahalkeeda lasoo sawiray iyo nin bahalkiisa lasoo sawiray, marna Soomaaliya laga soo dhigayo, marna Somaliland laga dhigayo, inan la caayayo, inan la caayayo. War waxan oo dhan waxa aynu ku samaynaynaa waa Soomaaliya cay inaga dhexaysay un baynu wadnaa habeen iyo maalinba. Daba waayahay, su-aasha isweydiintale waxa weeyaan, dee ummadda Ilaahay ma sidan baynu u caynaa? Marka Jabuuti cay, madaxdeeda cay, allahuma salli calaa Maxamed, Soomaaliya cay, madaxdeeda cay, Etoobiya cay, madaxdeeda cay. War goormaynu sidan u soconaynaa? Waxa weeye waxan waa wax laga xishoodaa. War haddii hungurigu inuu meel walba kula galo ma aha. War hungurigu ummad dhan oo shiikh iyo shariif bale inaad ku cayda ma aha. Waar 50 senti oo qof kugu daawado inaad ummad dhan oo Ilaahay abuurtay oo karaameeyey inaad waxna bahalla ku sheegto, waxna naaga xunxun ku sheegto, waxna quran iyo qashaabiir ku sheegto, waa laga qurux badan yahay. Waxa weeye waxaasoo kale waa wax dadnimana ku xun, dhaqanna ku xun, Somalilandarnimadana ku xun. Haddaba waxaan idiin sheegaya dhallinyarada caadaysatay cayda. Anugu Jabuuti anaa iminka ka imi, 3 bilood ka hor ayaan Jabuuti ka imi. Jabuuti maan dareemaynin markii aan dhex joogay inaan ahay nin laajiya ama ajnabiya. Waxa aan dareemayey sida Burco iyo Hargeysa aan u joogo inaan Jabuuti ay iila mid tahay baan dareemayay. Mid dhibaato waan ku qabay oo waxa weeye marka aan idhahdo Somalilander baan ahay, ummadda reer Jabuuti way isku intay soo agtay igu tiraahdaa Soomaaliya ma laba. Dabeetana ereygaa waa ka cadhoon jiray hayo. Dabeetana markaa la jira baan u geli jiray oo Soomaaliya waa laba, annaga Somaliland baana la yidhahdaa, Lowya Caddaa xuduudeedii waa tan waa. Dabadeetana sidaasa dhallinyaradii wax uga dhaadhiciya. Dabeetana markaasi waxay weydiiyaan, dee kii Somaliland tegayna wuxuu igu dhaha Somaliland waa tagnay oo waa dad barwaaqa ah oo wallaahi waa dal sidan oo yacni ammaante. Kii aan tegina wuxuu igu dhahdaa maxaa yaallo oo maxaa laga helaayo, argagixisa miyay joogtaayo? Yacni de markaa waa inaad qofkii iska iibisaa adigu. Soo maad fahmin? War ummad aan inaba garanaynin oo iyagu dowlad ku indha dilaacsaday oo iyagu dowladdoodii uun garanaya oo kadibna dowladdoodii ama iskuulladoodii loo sheegay inay dowladda Soomaaliya jirto, dee waxa weeye xaqiiqatan waxa weeyaan cayb kaama geyo. Waa inaad u sheegta tiraahdaa Somaliland baana la yidhahdaa, dowlad baanu nahay, markii hore inteedaan idinku dowlad noqon baanu anagu dowlad noqonnay. Waa inaad sidaas aad uga dhaadhicisaa. Laakiin macnaheedu ma aha ummad dhan oo shiikh iyo shariif leh oo Canfar leh oo Ciise leh oo Isaaq leh oo Carab leh oo cid walba leh inaad caydid oo aflagaadaysid. War waa ceeb caleeg, war waxaas waa ceeb caleeg weeyaan, ceeb caleeg weeyaan, wax laga xishoodo weeyaan. Jabuuti baan ka degay, airportka Jabuuti markaan ka degay fiisa maan sii qaadanin. Markaan diyaaraddii ka soo degay baa dadkii sidaa loo eegayoo dadkii diyaaradda ila saarnaa dhammaantoodba baasaboorradoodii baa sidaa loo wada eego, fiisyaalo. Yaxye nin la idhaha airportka haysta waa la wada dallacay, xagga saraa la wada saaray, waa la ii yeedhay, baasaboorkaygaa sidaa loo eegayo. Wareedha, xagaad ka timiyo? Dee halkaas oo maxaad u socotay? Dee anuu Jabuuti baan u socday. Layma odhanin Jabuuti maxaad ka soo doontay, layma odhanin maxaad naga doonaysay. Bienvenue baa laygu uri, kusoo dhawow dalkaagii. Aniga Ismaaciil Cumar Geelle ima soo dhaweynin, Khadre Maxamuud Xaydna ima soo dhaweynin, laakiin airportka dadkii ka shaqaynayey iyo maamulkii dee karaamay nagu soo dhaweeyey. Airportkii waa baasaboorkii baa layga qaaday, goortiisa laysoo saaray ma ogeyn, waa la ii dhiibay, sharaf baa laygu soo saaray, taxi baa lay saaray, magaaladii meeshii aan doonayay baa lay geeyey. Hadda eeg, layma cadibin, layma dhibin. Ummadii Ilaahay oo dhan ee meeshaa tubnayd waa la wareysanayay, Jabuuti maxaad ka doonaysay, maxaad ahayd, waxa weeye de. Laakiin aniga markii lay eegay ee Soomaali lay arkay waa lay karaameeyey, weliba nin reer Somaliland lay gartay. Hadda eega, war waxa weeyaan Jabuuti shalay markii layna xasuuqayey waa meeshii aynu ku badbaadnay. Waar markii shalay layna xasuuqayey, war waa meeshii dhaawaceenna iyo meydkeenna Jabuuti uu yaallay. Waar Jabuuti siyaasad hadday inugu diidan tahay, walaaltinimo inaguma diidanaa. Waar Jabuuti haddaynu siyaasad ku kala aragti duwannahay, waar Jabuuti dadnimadeedii inagama go'in. Macnaheedu ma aha inanta reer Jabuuti in maanta ay galabsato cay Inagama mudna haddaynu nahay reer Somaliland. Wiilka reer Jabuuti inagama mudna inaynu cayno. Madaxweynaha Jabuuti inagama mudna inaynu cayno, balse waynu dhaliili karnaa, waynu dhaliili karnaa. Mudane madaxweyne, waxaas nagama kaa qabtaan baynu odhan karnaa. Laakiin ummad wadaadda leh oo culimo leh oo diin leh oo dhaqan leh inaynu cayno oo waraabayaal ku tilmaanno oo buwaadadooda nidhaahno waa dad kalaaba ku jira, oo inana waa dad hablahooda sida yidhahda, war waxaas ceb caleeg weeyaan. Waxaas wax bini aadamka xishoonaya ay ku hadli karaan ma aha. War Jabuuti 3 bilood inaan joogaabay ahayd, sanad iyo 2 bilood baan Jabuuti joogay. Guri iyo guri iyo xaafad iyo albaab baan u dhex maray. Meel weli habeen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maca askarta ku dheh, askarta Jabuuti maanta inta ugu badan baan aqaanaa. Waxaan ahaa shaksi ka mida dadka muwaadiniinta reer Jabuuti. Waxaan ahaa qof karaamo iyo cisi ku nool oo ku dhex maraya ayaan ahaa. Qof la ciseeyo oo meeshu soo istaago ay 200 oo dhalinyaro oo reer Jabuuti isla soo taagaan baan ahaa. Waa reer Jabuuti waynaga fiican yihiin haddaynu nahay reer Somaliland, dhallinyaradeedu waynaga fiican yihiin. War inagu ma naqaano ixtiraam, ma naqaano ninkeenna wanaagsan, ma naqaano ninkeenna xishoonaya cilmigala ma naqaano, laakiin iyagu way ku dhegaysanayaan, way ku ixtiraamayaan, respect bay ku siinayaan. Anta respectigu wax loo yaqaano haddii soomaad fahmin waxa weeye, war inan sidaad uga ficil qaadataan, inan sidaad uga ficil qaadataan, inan aad madaxweynaheeda caydeen oo faamiligeeda caydeen oo aabbaheed caydeen oo awowgeed caydeen oo walaalkeed caydeen oo hooyadeed caydeen, dee waxay doonta idin odhanaysa. Laakiin xaq uma lihidin idinka oo raga inaad u jawaabtaan. Waa ceeb caleyg weeye, xaq uma lihidin inaad u jawaabtaan. Haye, waar Ismaaciil Cumar Geelle muxuu idinka galabsaday? Ummaddiisu xukuntaaye, xaggaad inoo wadaan, xaggaynu ku soconnaa? War dadku wayna jecel yihiin. Haddaan layna jecleen carabkaba laynaguma dhigeen oo Somaliland, Somaliland, Somaliland laynama yidhaahdeen. War jeceel layna jecel yahay ayaa sida laynoo leeyahay. Ka Soomaaliya jooga ee ina eryanaya wuu ina jecel yahay, inama nabca. Ka Itoobiya jooga ee Soomaaliga ah ee ina eryanaya wuu ina jecel yahay, inama nabca. Horta haddaba bilaahi caleyk, xaggaan ugu soconnaa? War yaadhee, war xaggaan ugu soconnaa dee? War xaggaad inoo wadaan, xaggaad inoo wadaan? War xaggaad inoo wadaan? War calankan karaamadiisa miyaadan Ilaahay ka baqaynin oo calankan aanu karaamo idinka lahayn? War calankani xijiro ku taagan yahay, calankan maxaad u ceebaynaysaan? War calankan karaamadiisa iyo xishoodkiisa iyo sharaftiisa iyo qiimaha laa ilaaha ila Allah miyaydan garanaynin? War maxaa idinka xun? War yaadhahe, Ismaaciil Cumar baa ina shirqoolay. Waar muxuu idinku shirqoolay Ismaaciil Cumar? Ismaaciil Cumar baa Muuse Biixi u yeedhayoo Farmaajona yidhi war waxaas waa ceeb cali. Ismaaciil Cumar ma Soomaaliya xukuma? War wuu ku sharfay, war wuu ku karaameeyey. War madaxweyne Rajab Dayib Ardukhan oo Maraykanka jooga ayaa kursigan ku fadhiya oo kale, kursigan cad buu ku fadhiya. You know this, kan ku fadhiya, kan oo kale ku fadhiya. Calan ma daba yaallo, wax calan la yidhahdaa ma daba yaallo. War maxaa, war sideeba u galabsadaa madaxweynihii diyaaradda khaaska idiin soo diray ee madaxweynaheenna u soo diray ee ina sharfay ee walaaltinimada inagu soo dhoweeyey ee karaamada inagu keenay? War maxaa cayda siduu inooga galabsaday Ismaaciil Cumar Geelle? War sideeba inanteennii, waar miyaynaan ka xishoonay ninkani ninkii inanteenna qabay miyaanu ahayn? Waar ninkani miyaanu ahayn ninkii inala xididka ahaa? Xaggaad ka keenteen nin inala xidid oo inanteennii qaba oo sharafteenna iyo karaamadeenna ay huwan oo ina sharfay oo inanteennii qaba? Sideebaad ku keenteen inaad caydaan? War sideebaad ku keenteen afkiina nin seedigiina inuu qabto? Waar dhaqankani muxuu yahay? Waar yaadhee, waar dhaqankani muxuu yahay?
War Ismaaciil Cumar Geelle qalad iyo saxba wuxuu sameeyo waa inaad ku support garaysaan, because waa nin xidid inala ah. Waar miyaan xidid kale xishoon jirin? Waaryaane, miyaan xidid kale xishoon jirin? Waar miyaanu Muuse Biixi Cabdi aanay ahayn Jabuuti meeshu ku badbaaday markii Maxamed Siyaad Barre qoorta goynayay? War sideebaad maanta aad u odhan kartaa Ismaaciil Cumar baa ina shaqoolay? Sideebaa Ismaaciil Cumar oo cay idinka mudan karaa? Siday inantiinu se cay idinka mudanaysa reer Somaliland? War yaynaan been isu sheegin, yaynaan been isu sheegin. Aynu kala xishoonno, aynu ummadda ixtiraamno, aynu calankan karaamadiisa dhowrno, aynu madaxdeenna ka xishoonno. Madaxweyneynu leenahay. War waxa madaxweynaha uu arki waayey ninka garashadiisu siisay waxaas oo ummada inuu hogaamiyo, ninkii garashadiisu siisay qaladka uu arki waayey, adigu sidaad u arkaysaa? Ma arki karaysid adugu. War madaxweynaha meel ha kaga dhicin, war karaamadaada meel ha kaga dhicin, war sharafta qarankeenna meel ha kaga dhicin. Dadka reer Jabuuti waa nasab, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa nasab. Waddanka keliya ee maanta adoo nin reer Somaliland aad si sharaf iyo karaamada ugu noolaanaysa waa Jabuuti. Afarta habeennimo meel askarigeedu ku odhanayo maxaad walaal dooni, maxaan kaa caawiya, ee gaadhigiisa intuu kugu qaado uu kugu geenayo gurigaagii, war waa Jabuuti. Waryaane, anigu ma gabbado, runtana kama baydho, qof ima rido, qofna ima tuuriyeeyo, dulmiga ma oggolaado. Jabuuti mudnaan bay inaga mudan tahay, Jabuuti mudnaan bay inaga mudan tahay. Weliba ninka inanteenna qaba xishood bay inaga mudan yihi, inanteennu karaamay inaga mudan tahay. Dalka Jabuuti iyo dadka Jabuutiba sharaf bay inaga mudan yihi. Dhiiggeennibaa ku badbaaday, dheecaankeennibaa ku badbaaday, ubadkeennibaa ku badbaaday, madaxdeennibaa ku badbaaday. War Muuse Biixi baa inoo noolan lahaa haddaan Jabuuti jirin. War Muuse Biixi miya inoo noolaan lahaa? May, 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 inooma noolaada, inooma noolaada. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, anigu mubaarak baana. Ismaaciil Cumar Geelle waa dhaliili karaa, waxaa leeyahay mudane madaxweyne, anoo si qurux badan ula hadlaya, mudane madaxweyne, waxaayo waxaas waa nagu qalad, laakiin qalad uu inaga galay maba arkaba anugu, xumaan uu inagu sameeyey maba ark. Maqasaba calanka Somaliland? Dee calankeenna lama ictiraafin. Ismaaciil Cumarna meeshuu inagu soo dhoweeyey iyo karaamaduu inagu soo dhoweeyey bartii ugu wanaagsanayd buu ina geeyey. Ma fahantay? Ictiraafka Ilaahay baa ina siiya, laakiin adaan lagu ictiraafin, adaan lagu ictiraafin dalka sidan kuu galay waa kay. Dadka baasaboorkaaga maanta adoo sidaa u taagaya aad ku soo gashaa waa kay. Etoobiyaan ku soo gala, Jabuuti kuma soo gashid miya? Airportka Jabuuti kagama dhuuftid baasaboorka Somaliland miya? Kagama soo degtid miya? Waa beentaa igu dhaha. Waar ma been baa taas? Baasaboorka Somaliland adiga oo sita miyaanad airportka Jabuuti ka soo degin? Waad kaga soo degtaa. Markaasaad weliba adiga oo karaamo leh oo cisi leh oo sida roorka, haddamay fahamtay, adoo sida roorka sidaa u tallaabsanaya ayaad ka soo degtaa airportka Jabuuti. Hadda soo maad gar dhammaantiin sii sheerigaraya asxaabay. Wa ayo Etoobiya unbaad ku carartaane, Jabuuti maxaad u xaqirtaan? War meesha maanta Lowyacaddo waxaa ka mamnuuca labada qaybood, qaybta Somaliland iyo qaybta Jabuuti. Qofka ku xanuunsada Saylac waa mamnuuc gaariga ambalaaska ee Somaliland leedahay ee halkaa ka soo qaada haddaan Hargeysa la gaadhsiin karaynin. Ee wallaahi baan birta aan xataa askarigu waddada wuu sii banneeya ambalaaskaas. Ilaahay oo mumineynkii Jabuuti ba lagu qarxinayay sidu waa kii waddadaa loo furo, isaga oo kilomitirkiisu 100 iyo wew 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 wewdaa haya ayuu sidaa uga dhex booda. Waar ma innagaa leh? Miyaana Jabuuti lahayn? Miyaana xadkii Jabuuti ahayn? Gaarigan gale gaarigii Somaliland miyaanu ahayn? Baabuurtan laangruusalada ee Jabuuti sidaa wada dhex jooga, kambaski sidaa u wada tubanay, miyaana baabuurtii reer Somaliland ahayn?
War madaxda sidaa Jabuuti u timin madaxdii reer Somaliland miyaan ahayn? Xaashaada cibaade. Waryaale, haraan xishoonno. Waar waxaan waa ceb weeyaan. Waar cid walba cadow baynu ku noqono. Waar ummaddii Ilaahay oo dhan baynu isku dirna. Waar cid aynu reebanaynaa ma jirto. Dee yaa inoo hadhay? Yaa inoo hadhay dee? Cid inooma hadhin. Cid inooma hadhin dee. Cid inooma hadhin. Cid inooma hadhin. Etoobiya ka soo jeesanay, Soomaaliya ka soo jeesanay oo soo leefnay. Maxaa inoo hadhay? Jabuuti baa inoo hadhay. Jabuutina waa inaga ku leefnay. Waar ma Canfar baad aragteen weligii? Abti iyo walaal mooye wax kale idinle miyaad weligeen aragteen Canfar? Waar Canfar idin caayaysa weligii miyaad aragteen? Waar Canfar dee waxba ma caydo. Waar Ciise dee waxba ma caayaan. Ciise waa dad madmadoo oo sidan oo waar waa ceeb caley. Miyaad shukaansanaysaa ninka Ciise? Waxaa maanta adduunka aqoon iyo cilmi laba oo wiilashii Ciise weeye. Waxaa meel walba maraya waa wiilashii Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq ee Jabuuti deganaa iyo Carbeed iyo Canfareed. Shaarkooda duqsiga wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ku taagan inaanu waa dil ganaax, waaba nin dowlad leh. Hoostu sidaa uma eega, sidaas ugu tallaabsadaa oo waa nin roora. Soomaad fahmin? Maxaad ka taqaan? Waar ummad aanad aqoonin oo dadkooda aqoonin oo dhaqankooda aqoonin, ha caayin, ha caayin, ka xishood. Jabuuti ma mudna in la caayo. Jabuuti shacabkeeda iyo dadkeeduba waa dad karaamaysan, waa dad Ilaahay sharfay. Suudaan xaggee inooga hadhay? Soo inaga caayina markay Nimcaan Hilla hadhay, soo inaga caayina Suudaan. Suudaan inoomay hadhin, oo South Sudan inoomay hadhin, oo Angola inooma hadhin, oo South Africa inooma hadhin, oo Yugoslafiya inooma hadhin, oo Jekslafiya inooma hadhin, oo Georgia inooma hadhin, oo Croatia inooma. War wixiiba waynu dhammaynay, war wixiiba waynu dhammaynay. Waryaaya, Jabuuti baan tegey, jaamacaddaan tegey, meel walbaan maray, meel walbaan gelay. Layma odhanin ninkani ma basaasba, layma lahayn ninkani muxuu dhulka aqoontu taalle ka doonaya, layma lahayn bareefadada ama iskuullada muxuu ninkani ka doonaya. Meel walba waa laygu soo dhaweynaya. Layma odhanayni yaa tahay. Nin qurbaha ka yimi baan ahaa, nin reer Somalilandna lay gartay sharaf iyo cisiya karaama. Saldhigga ciidankan dhex gala, jandarmaarigaan u taga, militarigaan u taga, waan waraystaa, noloshoodaan ka waraystaa, wax walbaan ka waraystaa. Meel kastaba waan doonayay ama aan raadinayay ee intaa u marayey, aan intaa u marayey, bal inaan ogaado qofka reer Jabuuti inta uu ku jiro qalbigiisa wadaniyadu. Dhinac walba waxaa iga soo baxday inuu wadani yahay. Waxaan ka qayb galay xaflado badan oo 40 guuradii idaacadda Jabuuti ka mid tahay, oo waxay ka mid tahay xafladihii maalintii dabaaldega 40 guurada Jabuuti la dhigayay. Iyadana waxa weeye maalinimada habeen maalin subaxdii baan soo dhoofay, laakiin xaflado badan oo ka horreeyay baan ka qayb galay. Dhul badan baan soo maray. Idaacadda Jabuuti 3 jeer baa layga soo casumay oo la doonayay inaan murti ama suugaan aan ka soo daysto, walow saddexdaa jeer aan waqtigu ii saamixin. Hadda soomaad fahmin, yacni dadka reer Jabuuti waa dad qiimo leh, waa dad karaamo leh, waa dad cisi leh, waa dad mudnaan leh weeyaan. Soomaad fahmin? Innaga askarigeennu marka heesta calankeenna la daaro sidaasuu yidhahdaa, sidaa isagoo ah ayaa heesteenna calanka la daaraa. Laakiin inanka reer Jabuuti sidaasuu isu taagaa. Hadday abeesa jaqayso wuu ooyayaa marka heestiisa calanka muusiga lagu dhufto. Ma fahanteen? War waxa weeye meel inoo roon ma garanayno, meel inoo roon. Ismaaciil Cumar waa sidan. Ma wada Daahir Calasow waad noqoteen? War ma waxaan xaarkan ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda maalin walba xalaalaystay ee ummadda Ilaahay beenta maalin walba ka sheegaya ee qurinka ah ee bilaa karaamada ah ayaad wada noqoteen miya?
Waxaan idiin sheegayaa, Jabuuti min gobol min tuulo dadka dega iyo Jabuuti gudaheeda dadka jooga, dhammaan ummadda reer Jabuuti waa dad Ilaahay ciseeyey, waa dad Ilaahay karaamo siiyey, waa dad Ilaahay xishood siiyey. Waxa weeye caalam baa meesha jooga, caalam ayaa meesha jooga, adduunkii oo dhan baa meesha isugu tegey. Dee gaalkani kiniisad wuu doonayaa, amba Yurub baan joogaayo masaajidda waaweyn baan ku leehay. Kani miyaanu gaal ahayn siiyey? Ismaaciil Cumar kiniisaduu bixiyey, wuu bixinayaa. Annaba meel walba masaajiddaana la siiyey. Kiniisadda Ismaaciil Cumar maanta Jabuuti ka bixiyo masaajid baana loogu bedelaya Yuruba. Khayr buu shaqaystay soo maha? Waar khayr buu shaqaystay soo maha? Dee haa, Ismaaciil Cumar khayr buu shaqaystay for real. Hadda soo meedan fahmin, waan soo wada qabanayaa. Waxa weeyaan dadka in la caayo maaha, in la xagxagto maaha, ummadda waa in laga xishoodo. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaanu ka raali gelinaynaa ama seedigaya, waxaanu ka raali gelinaynaa xaaljiisna waanu ka bixinayna haddii aanu nahay ummadda reer Somaliland dhammaantood. Shacabka reer Jabuutina waxaanu leenahay, war dee horta niman dad walaalaa baynu nahay, dad isku dhiiga baynu nahay, dad Ilaahay uu iska dhaliyey oo si walba Ilaahay uu isugu xidhay baynu nahay. War wixii naga dhacay ee qalada ha noo qabanina, ha noo qabanina wixii qalada naga dhaca. Ilmo yar oo 50 senti oo daawasho a idin dhaafsadana ha noo qabanina. Xaal iyo bolojiis baanu idinka siinaynaa taana. Waxaan jeclahay qof kastoo reer Somaliland inuu ummadda reer Jabuuti uu xaal u mariyo hawada. Waxaanan amrayaa dadka social mediaha isticmaala ee reer Somaliland waa inay ummadda reer Jabuuti ay raaligelin buuxdo siiyaan. Hanad aradeer Soomaaliya wax la idhaha ma naqaana, naga fadhiiso. Soomaaliyadu, Soomaaliya weligeesaasaan isugu dheganaanayna. Soomaaliya ilaa qiyaamaha waan isku dheganaanayna. Walaalo waanu noo dee Soomaali baan isku nahay, laakiin dowlad baanu isku haysanaa iyaga. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somalilandna, waxaan u sheegayaa oo kale, waradha adeer riyaal, waryaadhe, waryaadhe, war adeer annagu dhaqan baanu leenahay. Ummaddeeda reer Somaliland dhaqan baanu leenahay. Ragga hablaha ayaga qaba ma cayno, dhaqankaa ma lihin. Ibnu xalaalaanu nahay, ibnu xalaalo, dhaqankaa ma lihin. Inantayada ninkeeda ma cayno, laakiin inantayada ninkeeda qalad iyo saxba waanu kusii boodhgaraynaa. Inantayada ninkeeda waanu isdaba taagnaa annagu. Annagaa runta kuu sheegaynaa adeere. Haddii gurigiinna adiga hablaha ninka ragga hablaha idinka qaba lagu caayo, annagu dhaqankaa ma lihin. Ismaaciil Cumar Geellena wax allaale iyo wuxuu u dooraan ugu samaynaynaa, wax allaale iyo wuxuu qalad nagu sameeyana raalli baanu ka noqonayna, waanu oggolaanaynaa. Haddii soomaad fahmin, laakiin oggolaan mayno in la caayo oo la aflagaadeeyo ummadda reer Jabuuti iyo qaranka reer Jabuuti iyo madaxda reer Jabuuti, midna oggolaan mayno. Ninka ku fakeraya waryaa anugu wax ma caayo, laakiin waxbaan dhaliilaa. Dhaliil xanuun kulul oo dhirbaaxo kulul baan wax dhaliilaa, dhaliil xaqiiqa ah baan wax dhaliilaa. Soo maad fahmin? Hadday Soomaaliya noqoto, hadday cid walba noqoto, anigu waxa weeye cadaaladda xaqiiqatan marnaba kama bayro, laakiin dad dhisan oo dal dhisan marnaba ma jecli in dhibaato loo geysto. Dad aan colaade ka dhaxayna ma jecli in colaad loo abuuro. Haddii soo maad fahmin, anigu Jabuuti caawa haddaan halkan ka dhoofo, wallaahi bilaahi tallaahi, without visa ayaa Jabuuti ku gelaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Jabuuti caawa 10 sanaan ku noolaan karaya oo aan karaamaya cisi ugu noolaan karaya oo guryaha ugu cadcad iyo hudhalada ugu cadcad aan degaya.
Dadka reer Jabuuti waa dadka noocaasa. Dadka reer Jabuuti waxaa ka xaaraana adiga oo Yurub ka yimi inaad jeebkaaga furto, waa ka xaaraan. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, haddii qofka reer Jabuuti aad maanta istaqaanaan, naf iyo maal ku duldhigaya, min madaxweyne min ilaa ka u hooseeya. Inanka yara baashlea reer Jabuuti markuu ku arko inaad tahay nin qurbaha ka yimi, xitaa kabaha inuu bilaash kugu baalasheeyu doonaya. Calasha cisiga baalashlaheedu nooca yahay weeyaan. Niyo haddaba istaxi calaa nafsak. Wallahi inaan carabayda kula hadliyo, bilaahi iyo tallaahi, istaxi calaa nafsak oo xishooda oo ummadda Ilaahay ka xishooda oo meel walba ha naga soo xidhina oo cid walba ha nagu dirina. War calankeega waanu jecella, waar dowladdeeda waanu jecella, waar madaxweynaanu dooranno, waar madaxweynaana hogaamiya, waar madaxweynahayagu wuxuu arki waayey ee aanu anagu arkaynaa waa maxay? Waar yaadheen, anugu markaa Farmaajo caayaad aragtan soo maaha, oo maagaya oo dhaliilaya oo dhiigyacan ku tilmaamaya, ma necbi haddana, wallaahi ma necbi, because ummad dhan oo Soomaaliyeed ayuu madaxweynahoodii yahay. Anigaygaasi madaxweynaha noqonaya sometime. War waxa weeya, haddaba aynu xishoonno, meel aynu soconno garamayne, war aynu xishoonno. War yaale, war aynu xishoonno. Marka aniga markaad ileedahay Jabuuti cay, aad message qofka ii soo qorayo, ma xayawaan baad ii haysataa? Ma qof jaahilaad ii haysataa? Markaad message ii soo qoraysada inaad odhanaysa Soomaaliya cay, ma qof jaahilaad ii haysataa? Ma ogid miyaanan wax bartay oo laygu tabcay? Ma ogid miyaa afkaygani inuu rasaas yahay oo afkaygan uu midi laba afle uu yahay, oo haddaan xumaanta u dhigana uu xumaanta noqonayo, haddaan wanaagga u dhigana wanaagga uu noqonayo? War anigu dadka qaladka laga galayo marnaba ma ogolaado. Real baan idiin sheegay. Aniga layma maskaxdaydu maaha maskax uu nin kala rido, caqligaygu maaha caqli uu qof maamusho. Aniga horaan taa uga soo gudbiy, weligay ma samayn. Soo ma fahmin? Waxa weeye wax badan oo xaqiiqada ku salaysan baynu ka baydhnaa, wax badan oo xaqiiqada ku salaysan ayaynu ka baydhnaa. Waryaadhe, Etoobiya inamay tarin Jabuuti intayna tartay, Etoobiya inamay tarin Jabuuti intayna tartay. Waxaa maanta Yurub jooga ee reer Somaliland, madaxdii SNM ee dalkan u shahiiday, calankan u shahiiday, ubadkoodii iyo dumarkoodii iyo xaasaskoodii Jabuuti bay ka soo wada dhoofeen. Wax allaale iyo waxa maanta nool ee mujaahida madaxweynaheenaana ku dhawo arnaga dee wax caadiya ma tiidin. Maxaad ku hadlaysaan? Madaxweynihiina yaa badbaadiyey? Madaxweynihiina yaa badbaadiyey? Dhalashadu ku badbaaday maxay ahayd? Tii Jabuuti tii meenayn? War miyaan tii Jabuuti ahayn? Manta ka xishooda, karaamo ma lihidin. Cabdimaalik baa idin wada dhalay baan u malaynaya. Cabdimaalik baa idin wada dhalay miya? Cabdimaalik baan waxba ka xishoone, Cabdimaalik ayaa waxba ka xishoone. Ma waddada Cabdimaalik bay wada qaadeen? 10,000 oo qof oo ku daawata waxaa ka qiimo badan. Wuxuu yidhi awrkeyga Xamar Sahal waxaa iiga sadaroon saadoy BAC. 20,000 oo qof oo ku daawada waxaa kaaga qiimo badan 2 daqiiqo adoo xaqiiqada runta dadka sheega. Xalay ninka la yidhaha Cabdimaalik nin buu waraysanayey, uu lacag soo siiyey oo argagixiso ah oo terroristiya ayuu xalay waraysanayey. Wuxuu ninkaa ku waraysanayey ee uu weydiinayey in dhulkiisii laga qaaday. Waryaa, Cabdi Maxamuud Cumar dadka waxba kama qaado. Madaxweynaha kililka shanaad ummaddiisa wuu nooleeyey, ummaddiisa karaamuu siiyey, cisi buu siiyey. Soo ma fahmin? Laakiin adiga oo terroristiya ayaa doonaya ummadda kililka shanaad dega inaad dhibaato u abuurto. Waa adiga oo midhan, adiga oo midhan weeyaan the problemka ummadda Soomaaliyeed.
Problemka haysta ee ay fahmi leedahay waa kaa soo midhan. You know why? Haddii dadkani ay caqli leeyihiin, hadday dadkani maskax leeyihiin, hadday dadkani garasho leeyihiin, waxan oo kale maysan taageereen, waxan oo kale maysan dhegaysteen, waxan oo kale hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda may yidhaahdeen dadku caawi. Waayo, war markuu maanta Cabdi ummadda kililka shanaad degan ee Soomaaliyeed uu dabka ku shidayo, haadhade, war wixii halkaa ku dhintaa miyaanu isagu mas-uulka ahayn? Yaa dhimanaya marka? Taas iiga jawaab. Yaa dhimanaya? Yaa dhimanaya? Soomaali maaha ka dhimanaya? Ma Etoobiyaan baa dhimanaya? Nin Soomaaliya dhiman maayo. Nin kelila amis ka tirsan oo ciddu doona ha noqde, qabiilku doona ha noqde, oo Soomaaliya miyaanu dhimanay? Waxa weeye, haddaba aynu isu sheegno runta, walaalayaal. Waar baa ka sheerigareeya dhammaantiin, wixii caqliga u saaxiibow wada sheerigareeya. Weeyaan Cabdimaalik, inamada yaryara iminka 50-ka santi ee YouTube-ka iyo page-ka iyo laysugu xidhay, aniga nin baa fidiyoyadeeda qaata ee Haatif la yidhaahdo, isaga iyo seedkiisaba waan xidhi karaa, cilmigii aan ku bartay baan leeyahay, ma fahad? Laakiin waa wiil Soomaaliyeedoo mar hadduu wejigayga lacag ku helayo waan u handiniyanaya. Laakiin waxaa ka qurux badan midhaa waxaanu garanay caalamiga ah iyo constitutionka la maro ayaanu garanaynin. Qofka intaanad wixiisa gelin waa inaad weydiisataa idan, waa inaad weydiisataa. Iminka maanta video kasta oo aan leeyahay inta uu ku daawaday lacagtiisa waan heli kara, kasta Facebookaygu ka qaato. That's true. Wuxuu gashaday waa pagekiisii, soo ma ogid? Waan ku helayaa marka lacagta, waan ku helaya, lacagtaana qaadanaya, caawadaasaan ka qaadi karaa, pagekaan ka xidhi karaa, assassination waxaan doonaan ku samayn karaa. Laakiin waxa fiican dhagaysta ummadda Soomaaliyeedoo, intaydaan qofka bini aadanka ah wixiisa qaadanin idan weydiista, because dacwadiina marka la qaado su-aasha lagu weydiinaya waxa wey, war qofkan wax ma weydiisata? Ila dacwaddaada waa la qaadaya. Yes, waan weydiistay. Iyagu way soo saarayaan marka warqaddii infed ilaaho mad aad luuqadda adduunka waxay doonta ahaatee aad ku qortid, way soo saarayaan. Marka aday dib kugu soo noqonaysa, waxa lagu leeyahay qofkan aad soo dacweysay dee adaa acceptiga siiyey, ma fahantay? Waxa weeye marka Haatifna waxaan leeyahay, Haatifow, fidiyowyadayda haddaad irsaq ku helayso anaa kuu cafiyey, ku raadso, laakiin iska ilaali rag anigoo kale abaa jira oo meel aad martay aan lagu arkaynin. Laakiin anigu waxaan ahay qof jecel qofka Soomaaliga inuu ceesho. Anigu ma ihi nin usoo galay meeshan lacag, anigu ma ihi nin usoo galay inuu page samaysto, Facebook, YouTube samaysto, waxaan kala samaysto, lacag uu ku helo, ummadda ku caayo, ummadda ku karaameeyo. Anigu ma ihi, anigu xooggaygaan cunaa, ma fahamti? Adeer, constructionkaasaan eryadaa, ninkaa injineerka abaan ahayo, sidaan marna guriga gidaarkaa u taagay, marna gidaarkaa u taagayan, adeer, ka soo baxaayo naftayda iyo dhiiggayga iyo dheecaankayga, dhiiggayga waxaan gashadaa, xooggaygaan ku cunaayo, xalaasheedaan cunaa. Laakiin wiil Soomaaliga ah halkan irsa ku helayo waa kuu fasax, may fahamti? Laakiin iska jira dad ayadaan kala baxayn oo kontonkaa sinti iyaguba doonaya ayaa jiro, madaxa isla gelaysaa. Waxaanan uga digaya dhallinyarada baratay kontonki doonaysa inay ummad iyo qaran iyo ummad Ilaahay ay ku caayaano, ka waantooba, ka waantooba. Ummadda reer Jabuuti cay ma mudna. Habluu dee inaad Somaliland iyo Jabuuti iyo meesha doontaa taqono, inan Soomaaliyeed ninka guursada waa ninkeedii. Ragga halkan waxaa ku soo qorayo dhaqan, dhaqan yeesha, dhaqan, dhaqan. Inaan xuduud male, inaan intu waa safaarad, inantu waa safaaradoo. Aniga maanta haddii walaashay uu guursado Muqdisho ninka jooga ee Hawiye, safaarad weeye, walaashay buu qabaayo. Berri haddaan Xamar tago, seedigay baa jooga. Hawiye oo dhan baa dhinac isugu baydhaya oo fadhiga iga kacaya, Daarood oo dhan baa fadhiga iga kacaya. Waxa weeye habluhu ma aha wax la ydhaha ina hebelay miyaan reer hebel ku qabin, waa cab caleg, waxaa laga xishoodo haar, waxaas waa ceeb. Anyway, Cabdiqani inaadeer, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti karaamada leh, hadday tahay xaafadii aan deganaa Sista, waxaan leeyahay Siis, haddii ay tahay Site Barwaaqo, hadday tahay Sheekh Muuse, haddii ay tahay dhammaan Kaartido, Kaartituqwa, Kaartikaad, haddii ay tahay Cali Sabiix, Carta, dhammaan dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay dhammaantiinba annagaa idin jecel, annagaad qalbigayga ku jirtaan, annagaa walaaladiina. Ha noogu qabanina ilmo yar oo 50 senti raadinaya cay uu idin caayay, ha noogu qabanina. Waxaan kale oo halkan aan xaqiiqata raaligelin ka siinaya madaxweynaha qaranka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiis. Anigu weligay iyo Allahay madaxweyne intaan isu taagay maan salaamin. Weligay iyo Allahayna kuma fakerin madaxweyne inaan isu taago. Laakiin waxaa taas maanta bedelaya, weligayna madaxweyne maan jeclayn inaan raaligelin siiyo, laakiin madaxweynaha Jabuuti inaan raaligelintaa aan hawada u mariyo, aniga oo ka wakiila dhammaan dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, aniga oo ka mas-uula kana wakiila inaan xaalkaa bixiyo oo aan seedigay xaal siiyo, waxa weeye waa lagama maarmaan, waa muhiim. Dee seedi haddaanu kugu yara qaldanay, aanu yaro kufnay, caatifada waan yaro leenahay, intaa waxba ha ka soo qaadin. Taana waxa weeye waa kaftan. Inantayada waxaan leeyahay Khadra Maxamuud, maamada Jabuuti, waxaan leeyahay dee adugu walaal reerka waa taqaanaayo, reerka burladuulka waa leeyahay, laakiin inaanu intaasoo dhan aanu soconno xaqiiqatan foolxumay nagu ahayd. Adiga iyo qoyskaaga iyo dhammaan dadkaaga reer Jabuutiba waxaanu idin leenahay xaal iyo bolojiis ayaanu idin siinaynaa. Taas markaan ka gudbo, dadkaygo aynu kala garano dadnimada iyo politicalka. Waxa la yidhahdo politicalku waa wax aan xal lahayn, waa wax kubad isbedesho, barta cad iyo barta madoowa weeyaan. Aynu haddaba samayno sidii aynu isugu keeni lahayn intaynu bal siyaasadda rag baynu u igmanaye aynu halkaa uga bayri lahayn, bal sidii aynu ummadeennan afka Soomaaliga ku hadasha, ka Muqdisho joogana aynu wanaag ugula noolaan lahayn, ka Kililka shanaadna wanaag ugula noolaan lahayn, ka Gaariso joogana wanaag ugula noolaan lahayn, ka Jabuuti joogana wanaag ugula noolaan lahayn. Aynu samayno ummadda reer Somaliland, because adduunka waxba maynaan reebin, wax allaale iyo wax aynu reebnay ma jirto. War waa layna jecel yahay, Ilaahay baa ina jecel, ummaddan oo dhan baa ina jecel. Hadda soomaad fahmin. Maxamed ow nader, calaykum asalaam, soo dhawow. Ilaahay baa ina jecel. Haddaan layna jeclayn oo dalkeenna la jeclayn oo calankeenna la jeclayn oo innaga layna jeclayn, laynamaba soo hadal qaadin. Suudaankaa mayd maqasheen? Miyaad aragteen iyadoo la hadal hayo? Somaliland baa ka hadalayn badan, because waa jacaylka layna jecel yahay. Miyaad Itoobiyada aragteen iyadoo ummaduba sidaa? May. Somaliland baa ka hadalayn badan, waa jacaylka Ilaahay iyo ummaddiisu bayna jecel yihin. Miyaad adduunka Ilaahay oo dhan baa inaga hadlaya, ilaa iyo ka Chiniiska ee dhinaca xiirta Somaliland yani wuxuu leeyahay dalka Somaliland, aan idiin macneeyo af Chiniiska laftiisa, dalka Somaliland ee dadka jooga waa dad karaamo leh. Waxa uu ku leeyahay oo kale madaxweynaha Somaliland ee iminka la doortay waa nin mujaahida. Waxa uu markaa ku leeyahay ummadda reer Somaliland waa dad abaal gala, abaal la guda, laakiin gardarrada aan qaadanin. Marka waxa weeye inaad wuu qaadanaya calanku, Ilaahay baaba qaaday kan mar walba, kan Ilaahay baa mar walba korka siyaray. Marka waxa weeye Chinisku Waxa weeye wuxuu kugu ammaanayaa wanaaggaad samaysa. Carabku wuxuu leeyahay hada jamhuuriyatu Somaliland, wallaahi fi ummatul qaniya oo wallaahi fi xitaa wa Berbera wa Jabuuti wa Boorame wa Laascaanood, kullu beladu Somaliland wa beledul maa sha Allah wa beled. Hadda ma fahmaysaa? Wa xayaatu min dunya. Ka Ingiriisiga wuxuu ku leeyahay the people the Somaliland waa the great. Hadda ma fahmaysaa? Kale Ruushka wuxuu ku leeyahay taasuu hayaa. Ka Talyaaniga wuxuu leeyahay tunyarbaro karyaro tunyarkato Somaliland. Ma fahmaysaa? War waxa weeye Hindigu waxaa leeyahay bahodgee Somalilandee mubaaraka nahigee tashke. War waxa weeye waryaale, war ummadda aynu ka xishoonno, war ummadda aynu ka xishoonno. Anugu ogolaana maayo Somaliland in intaa in leeg oo qalada qof u geysto, kagana aamusi maayo, siday tahay baan u karbaashaya. Laakiin ogolaan maayo ummadda reer Somaliland inay gardarro isku wada raacdo caddaana. Ilaa iyo labadaa habeen ee madax ummadda reer Jabuuti la caayayey saasaan idin eegayay. Bal waxaan eegayay qof kaliya oo caqligiisu shaqeeyo oo gardarrada garabka og ee aynu wadno, qof keliya oo ka hadlaan eegayay. Soo ma faham? Wallaahi ma jiro, Ilaah baa igu og inaanu jirin. Waxaan eegayey qof halkaa intuu soo qabsado, waryaalaheen, war waxa weeye ninka inanta inaga qaba calooshiisa iyo candhadiisa inaynu ka sheekinaa waa xaaraan caley. War ninka inanteenna qaba cay inagama mudna. War ninka inanteenna qaba aflagaada inagama mudna. Haddaynu inanteennaba ka gudubno, madaxweynaha qaranka Jabuuti cay inagama mudna. Madaxweynaha qaranka Jabuuti inaynu sidan u cayna inagama mudna, waa ceeb caley. Siyaasadda waa laysku qortaa, waana lagu heshiiya. Ma fahanti? Iminka miiska lagu kala kacayo, saacad kadib baa telefoonada laska soo waca: anigo heedha hebelow, arnigo arrinta xagga sidan u dhignaa, bal aan waayo bedel oo si walaaltinimo u soo celi. Waa arrinta politicalka, ma aha wax sidaa u sii weyn, wax sidaa no hard feeling. Waxaa weeye khadkaan idiin furaya, khadkaan idiin furaya saacaddaa imika wixii ka dambeeya. Dadka reer Jabuuti xaal baanu siinay, raaligelin baanu siinay. Waxaana jecelahay ciddii ila fakera waan soo qabanayaa. Qof walba bal siduu u arko iyo raaligelinta reer Jabuuti caawa ha ka qayb qaato. Hadee Allah yahdiik. Yaa u horeynaya caawa? Aday cadow kuu yihin Axmedow, inaadeer Jabuuti, inaadeer cadow maaha. Jabuuti cadow maaha, Jabuuti cadow maaha. Jabuuti waa dalkaygii, Jabuuti dadkaygii baa ku nool. Jabuuti marnaba ogolaan mayno in lagu gafo, marnaba ogolaan mayno. Soomaali Jabuuti baa ka nool wax calan le eh in calankaasi maanta uu naga baktiyo, isha keliya ee noo daaran inay naga baktido, wallaahi ogolaan mayno. Il keliya maanta Soomaali noo hadhay, sooma fahmin, oo caalamku ictiraafsan yahay, waa ishaa Jabuuti. Taasina naga baktiyi mayso, xaaraan bay ka tahay inay naga baktido. Xuseen waa kusoo qabtay. Waryaale, waryaale, raggu ma caytamaan, raggu ma caytamaan, raggu ma caytamaan. Raggu waa xishoodaan, raggu waa xishoodaan, raggu way xishoodaan. Inanta Niciimo la yidhahdo lifeka soo gashay ee reer Jabuutina, dad baan arkaya iyadaguna caaya. Hablaha laga xishoodo, ceeb caliya weeyaan. Hablaha laga xishoodo, hablaha laga xishoodo, hablaha laga xishoodo, hablaha laga xishoodo. Reer Somaliland oo aad baad uga gubataan hablihiina haddii la caayo. Hablaha laga xishoodo, hablaha yaan la soo hadal qaadin, hablaha sawiradooda yaan la googoosanin, hablaha aada looga xishoodo.
War hablaha laga xishoodo, hablaha laga xishoodo. Anu nin rag uma aqaano inuu hablaha caaye. Hablaha laga xishoodo, hablaha laga xishoodo. De waan idin soo qabanaya, laakiin connectionka iska hagaajiya. Waan idin soo wada qabanaya ee connectionka iska hagaajiya. Dee waa aniga ku soo qabtay in adeer nolol nabadow, waan ku soo qabtay in adeer. Alo, asalaamu calaykum.
Ha, halo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alo, soo dhowo walaal.
Ha, waan ku maqlaa in adeerow. Ima waan dhowahay in adeero macaanow. Fikirkaa waa fikir saliima oo aad u wanaagsan. Horta ma wanaagsano, ma garanaysaa, Soomaali weyn meel kasta ay joogto inaad godob laga galo. Waxaana wanaagsan, ma garanaysaa, dadka inaad weji aad u wada dhigato oo ma garanaysaa dadkan waa dad wada dhasho, meel ku kala tegi maayaan. Waxa kaa maqanaya, ma garanaysaa, eeg tusaale ahaan ama dowladnimo ah ama siyaasad ahaan ama aragti ah, adiga oo macnaa cidna aan ku gafin inaad xaq iyo xuquuqda aad leedahay aad qalin aad ku raadsato, si toos u raadsataa qurux badan.
Sax.
Marka in adeerow, ma garanaysaa, dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, meel ku kala tegi maayaan. Ninkii wax doonaya Allah ha u barakeeyo. Ninkii wax doonaya, ma garanaysaa, weyga uu wax ku heli karo iyo meesha loo maro inuu raadkeeda qaado aad bay u qurux badan tahay. Dhalinyarada maanta joogtana, ma garanaysaa, inta ugu badan macnaa life system loo galo aan la garan, macnaa system loo galo aana garanaynin oo waddada ay ka qaldan tahay iyo qabyaalad bas ay u soo galaan. Marka aragtidaadaas waa aragti saliim ah inaad ka saartan welibana jeclaan lahaa, macnaa aragtida ah tusaale ahaan
Waan kusoo qabanaya walaalo. Sii wadina.
inaad ka saartaan jeclaan lahaa. Haa, inaad walaal inaad inaadeer ka saartaan welibana jeclaan lahaa, ma garanaysaa, inaad dhan u yaraha janjeedho, sababta ah, ma garanaysaa, waxa aad raadsanayso iyo waxa kaa maqan adiga way kaa maqan yihiin oo ma garanaysaa weyga aad u marayso inaad macnaa farta aad ugu fiiqdo oo macnaa dowladnimada nidaamka loo maraya aad macnaa u tilmaanto unbaa qurux badan. Inaad ina kala qabto oo ma garanaysaa kaasaa ree hebel iyo kaasaa ree hebel iyo kaasaa ree hebel inaad la yidhahdo waxba ma fiicno. Waayo haddaad Hargeysa tagto inuu ruuxu ka biyo cabaa wanaagsan, hadduu Muqdisho tago inuu ka biyo cabaa wanaagsan, hadduu Jigjiga tago inuu ka biyo, hadduu Jabuuti intaba inuu ka biyo cabaa qurux badan. Dadku waa dad wada dhashay, meel kuma kala tagaan. Waa dad, ma garanaysaa, ehla, waa dad wada dhashay, waa dad isu abti ah, waa dad weligoodii alla soo wada dhaqmi jiray. Weyga, ma garanaysaa, siyaasadda, dadka siyaasadda ee, ma garanaysaa, siyaasad iyo kursi raadsanaya dadka isku diraya. Dadkaasuna, ma garanaysaa, weyga ay ku raadsanayaan waxa weeyaan dadkanay maskaxda ka xadayaan. Marka ilma adeerayaal, dadka siyaasaddu ay ka dhaxayso iyagoo ha wada socdaan. Dadka dhallinyarada inay maskaxdooda caafimaad qabto oo macnaa ay fikir saliima ku wada socdaan oo wax ka maqan yahay uu weyga wax ku raadsan lahaa uu foligeeda galan ba aanay la qurux badnaan lahayd. Waadna mahadsantahay inaad.
Thank you inaad aad iyo aad bad u mahadsan tahay. Fikradda fikrad lamida ayaan aniguba kula qabaa. Muqdisho inaan nabad ku helo ayaan jecelahay oo aan tago anoo nabad qabana ka imaado Hargeysa, Jigjiga, meel kasta. Laakiin dowlad kasta oo Soomaali leedahay ama dhulkaa ka jirta haddaan anigu gardarro iyo qalad ku arko ma cafinayo, waanan idiin sheegayaa. Ogolaana maayo xaqiraad ku dhacaysa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto. Ogolaana maayo ummadda reer Somaliland qalad laga geliyo, ummadda reer Jabuuti qalad laga geliyo, iyo ummadda Soomaaliyeed qalad laga geliyo, iyo ummadda Etoobiya ku nool ee Soomaaliyeed. Laakiin waxa muhiima oo mar walba muhiima, kuna raaci maayo dadka ila dhashay ee reer Somaliland. Markaan idin leeyahay ila dhashay, waa wixii Somaliland ka soo jeedo dhan baa ila dhashay. Ogolaan maayo inaan u horseedo inay ummadda Ilaahay oo dhan nagu diraan. Caamala Jabuuti sidan aad u caydaan ee aanu baritays nidhaano adeerka ha yimaado, awowga ha yimaado, qof ha kaa soo galo, dani ha kaa soo gasho. Dee waxa weeye caydaa innagaa dhiganay. War waxaan waxay ummad bay kala geysaa. Waxaanaad samaynaysaa dadka reer Jabuuti waad noo soo xagaabaxdaan, waa ceeb cale. Inaba saynaga kusoo yaacnay Jabuuti, Maraykan baynu u naqaanaa Jabuuti. Maxay ilaahay miyayna Ilaahay ka baqay? Jabuuti Maraykan baynu u naqaanaa. War ummaddaanu ka xishoonno, ummaddaan ka xishoonno. Dhammaantiin fikirkiina waa idin siinayaa. Dad badan oo reer Jabuutiya ayaa iigu jira iyo dad reer Soomaaliya ah. Qof walba waa soo qabanaya. Qofkaan gaari waayo raalle ha iga ahaado. Xaqiiqatan waxba yaanu ii qabanin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Deeqo waan garaacay, xaqiiqatan waa qadkaa ka xun. Soo qabo, soo Walaal, waan ku soo qabanaya Bisle. Lawarka daa igu canaanina. Soo dhawow Bisle.
War waan dhowahay, waan ku salaamay marka koowaad. Mar labaadna
Oo sida ragga soo fadhiiso oo hadala markaasoo markaad dooda dhiibanaysa waa la fadhiistaa. Good raganimo, thank you.
War waan ku salaamay marka koowaad.
Waan kaa qaaday walaalka, soo dhawow.
Marka labaadna waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaali meel kasta ay adduunka ka joogaan.
Thank you. Maxamed waaye.
Sorry, telefoon baa soo galay, sorry.
Si wanaagsan
Marka labaad waxaan maaragtay fikradayda ka dhiibanayaa wiilka maaragtay Elias Burco. Yani Soomaalidu waxay ku mamaaho
May walaal, qof personal attack ha samaynin. Aan kelmad ku idhaahdo, aynu isyaro maqalo.
Hay.
Qof bini aadana inaad ka hadasho waxaa ka fiican adiga oo barnaamijka maskaxdaada ku jira opinionkaaga ka hadla for real. Qofka aad aragto qaladkiisa ama si halkaa
Okay, ha mawduuca may mawduucan aad ka hadlaysid baaba ah maaragtay wiilka iyo sheekadii iyo yani.
anigu isaga waxaan ka hadlay wixiisa horan ka hadlay.
Okay, waan ku fahmayaa anigana maaragtay walaalow, waxa weeyaan maaragtay maadaama ma soo qabatay waqti isii.
Waaye, hadal.
Ummadda Soomaaliyeed yani Ilaahay meelo kala duwan buu dhigay. Haddaa Somaliland tahay iyo haddaa Jigjigi iyo Jabuuti iyo Soomaali weyn ba, nin kasta degaan buu degan yahay. Haddana deegaanka ay degan yihiin maaragtay kuma kala joogaan oo isku furan yihiin. Ka Jabuuti ka tegay laga yaabaa inuu Somaliland ku nool yahay, ka Somaliland Jabuuti ku nool yahay, waa la isku dhex nool yahay, waana nabad baa lagu maaragtay lagu dhex nool yahay. Ana aragtidayda waxa weeyaan in yar reer Somaliland ayaan waxa u sheegi lahaa. Anu waxaan ahay horta reer Jabuuti baan ahay. Elias Burcana yani hadalkiisa iyo aqoontiisa iyo cambaarta reer Jabuuti caayay, isaga reer Somaliland oo dhan uma caayay.
Soo dhawow.
Anigu waan karnaa inaan Facebooka soo fadhiisano sidaa u caytamo iyo si ka badan ba u caayno. Wuxuu ku hadlay af Soomaaliya ku hadlay, af Soomaaliya ka badan baa ku hadli karaa. Cayaduu sheegay cay ka badan baa ku hadli karaa, laakiin anagu xuduud baan leenahay, xad baan leenahay.
Waan ku qabanaya walaalo.
Xadkaana waxa weeyaan wax maaragtay yani Soomaali baa tahay, Soomaali wax Ilaahay baa kaa dhiga Soomaali. Reer Jabuuti waa macanfar baa mise waa Soomaali buu yidhi. Annagu Soomaali baa haddaan nahay, canfartu way nala degan tahay, waa sax weeyaan.
Isku mid.
Canfartuna waa dad muslima ka sharaf badan, nooc kastaa ku jiro, dad wanaagsan iyo dad xun iyo dad nooc kastaa ku jiro.
Nacam.
Marka waxaan u sheegi lahaa dadka maaragtay ummadda reer Somaliland noocaa oo kalea ku jiro, qofka noocaa oo kale ah ha iska fogeeya, ha soo dhaweysnina.
Sax.
Adiga iminka nin reer Somaliland baa tahay, qof wax garad laa tahay oo dheer garata oo yani geesi, qof geesi lagu tilmaama tahay, waayo wuxuu isagu garan waayaa garatay. Wuxuu nin uu kaa wen yahay kama yara, hadduu kaa weyneynba waa nin adiga ku lacag, haddii kale kaa weyn, laakiin wuxuu isagu garan waayey yaad u garanaysaa oo ummadda u sheegaysaa. Marka ummadda intaa lacag way isku dhex jiraan, qaar wanaagsan baa ku jiro, qaar xun baa ku jiro, qaar culamo ah ku jiro, qaar maaragtay nooc kastaa ku jiro. Ilaahay baa abuuray qofkana, Ilaahay u daa, isagaa abuuray, isaga u daa, amba ha xumaado amba ha wanaagsanaado. Teeda labaad, Somaliland wuxuu maaragtay wiilka ma mateli kara dee, qof mateli karaya Somaliland maaha, waa qofka xun.
Nacam.
Anoo kale maaragtay ma mateli karayo. Haddaa iminka Somaliland oo dhan caayo ma mateli karayo anigu reer Jabuuti, isaguna sidoo kale. Marka qadiyadana waa inuu fahmo madaxweynaha Muuse Biixa. Jabuuti waa lagu soo dhaweeyey, wafdigiisii uu maaragtay la socdana waa lasoo dhaweeyey, iyakiibaa qiranay markay Somaliland ku maaragtay ku laameen, Hargeysa ka degeen, sida loo soo dhaweeyey, walaalnimada, gacaltoonnimada, sokeeyanimada, waxnimada, wax kasta wax lagama hakran Jabuuti. Anu adiga iminka ayaan tidhi haddeer waxaan kaafa maaragtay ka maaragtay dhadhansanaya inaa iminkadan joogtay afarta gurihii, ana waqtigaa joogto waan kula joogay. Dee ummadda reer Somaliland sida Jabuuti ugu nool yihiin waad garanaysaa, yani xaafad kastay ku nool yihiin.
Waxaan soo dhoofay maalintii masaajidka Barwaaqan ciiddii kusoo tukaday maalintii 30-kii bisha Ramadaan baan kusoo soomay. Maalintii 7dii galabnimaan soo dhoofay maalintii ciidda, isla subaxdiina waa tii dhacaysay.
Waan gartay, waan gartay.
Marka sidaasaan waqtigaasaan joogay, waqti badan.
Waqtigaa
Markii igu horreysayna way ahayd.
marka walaalow waxaad u sheegtaa annagu waxaan nahay waxa Soomaaliya oo dhan baana garanaysa, waxaan nahay waxaan gudnanaa Soomaaliya oo dhan baana garanaysa. Haddaan xun nahay, haddaasan nahay, waana na garanayaa. Waxaan nahay dad lagu dhex noolaan karaya annagu. Yani qofka maaragtay Soomaaliga ah maanta hadduu soo qof Soomaaliya Jabuuti yimaado, waa reerkaa lama yaha. In adeerka hadduu yahay iyo hadduu qof shisheeye yahay isla socdaan, si midayaa loo soo dhaweeyaa. Waa qabiilkan laguma oranayo, qolomaa tahay laguma oranayo, qabiilkaaga laguma weydiinayo, si sharaf la lagu soo dhaweynayaa, si sharaf la maarata lagu maamuusayaa.
Waan ogahay.
Yacni qofku wixii jeebkiisa ku jiro ayuu ku qurayaa. Marka ninkan yar ee liito waa qof daciifa, dadka caayo daciif weeyaan, qof daciifo maskaxdiisu liidato, aqligiisu liidato, beertaa xibadaa beertaa oo cabayuu la aqli yahay.
Dadkan
Marka anugu Somaliland ummad sharaf laa ku nool, hablo sharaf laa ku nool, dad sharaf laa ku nool, ma caayayo, laakiin noocaayo miidhan baan sheeganayo, noocaayo miidhana inaad beri ka noqotiin oo iska qabatiin ayaa loo baahan yahay walaal.
Tankii walaal, aad iyo aad baad u mahadsantahay fikradaada xorta ee xalaasha ah. Aad baan kugu soo aan kugu hambalyeynaya ama aan kugu mahad.
Waana ku salaamaya saaxiib, waana aad baan kuusoo salaamayaa, aad baan kuusoo salaamaya saaxiib. Laakiin ninka litirka biirka la aqliga ah waa inaa iska qabatiin, waa inaa sidaa adoo kale geesi oo kale qof indheergaradaa tahay, qof dhedhexeeyaa tahay.
Insha Allah.
Marka annagu wax qadiyadoo naga dhexaysa Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland, wax qadiyadoo ka dhexaysa neefaa ma jirto, wax naga dhexeeyaa ma jiro, wax bes waxaa naga dhexeeya walaalnimo, jaar, wax wala cun baa naga dhexeeyo. Marka nooca oo kale waa inaa iska qabatiin, waa inaa xarig maarata u yeelatiin oo qofba qofbuu dee farba fartay xigtay maydhaaye, inaa iska qabatiin nooca maarata meelaha kiniisadaha iyo futada ku dhiibana.
Thank you.
Waa qaniis baan imika lii sheegay inuu qaniis yahay oo Yamanta uu joogi jiro, Yamanta lagu soo taabtaa lii sheegay ninkan.
Maya, yaana caradu ku qaadin. Xaqiiqatan waxaa qurux badan nin raga markaa tahay, weligaa nin raga waxaa laguma tilmaamo, waa ceeb caleyk adiga laftaadu. Waxa weeye qofka dhaliil waxa
May waa la sheegi waa Facebook. Anu ma oga, aqoon uma lihi, laakiin Facebookan unbaa maaragtay, Facebookan baa lagu soo qoro isagoo video laga hadlayo, isagoo ragay saaxiibo yihiin oo jaar yihiin oo meel madow wala.
please soo diro. Aan walaalo aan kalma tilaado anigu. Xaqiiqatan qofka soo qabanayo, qof nin raga inaad ku tirahdo waxa weeye waa ceeb weeye. Waxa weeye qofkan haddaad dhaliisho oo aan dhaliishaada dhegaysto, ha ku sii talax tegin, because anigu ma ihi nin cay dhegaysta, ma ihi anigu, ma ihi qof wax caayo, ma ihi. Elyaas Egas Burco waa inaan aan aqaano oo reer Somaliland ah. Xaqiiqatan wuxuu aaminsan yahay dalkiisa, laakiin kuma taageersani, kuma taageersani cay, anigu kuma taageersani, laakiin waxaan ku taageersanay inuu dalkiisa difaacdo, wixii uu u arko uu ka hadlo, laakiin kuma taageersani cay. Xaqiiqatan attack bay noqonaysaa. Anu ma ogolin in lays ataago. Reer Jabuuti waa dad karaamo leh, waa dad cisi leh, waa dad madaxdooda iyo mijahoodaba karaamo iyo akhlaaq iyo cisi leeyihin, waa dad aan anigu garanayo. Laakiin aniga fikirkaygu ma aha inaan dood u qabto Jabuuti iyo Somaliland, ma aha. Aniga fikirkaygu waxa weeye inaan halkan aan u soo galay inaan raaligelin aan ka bixiyo ah wixii dhacay. Soomaad garan Abu Yuusuf, in badan baan messagekaaga eegayay, bloggana waan kuu diidayay, moogta inaad isqabataan doonayay, laakiin waa isqaban weyday. Blogga intaasaa kugu filan, just intaasaad ku filanta. Waad rafanaysaa, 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 intaasaad ku filanta. Soomaad fahmi? Waxa weeye de ayar, waxa weeye anaana aqaana Eliya isagas Burco oo waxaa lagu tilmaamayana ma aha. Ilaa iyo yaraantiisa ilaa iyo maanta ayaan garanayaa. Laba guri oo isku xigaanu kusoo wada kornay. Nin yar oo karaamo iyo cisila weeye, ma aha waxa iyo wax dhow. Laakiin haddaad caydu ama caydu wax caaya haddaad ku caayaysaan, taas idiga idinta laa, laakiin dhaqan waxaa uma leh, dhaqan waxaa uma laha. Anyway, waxaan idin leeyahay rag markaa tihiin, nin ragga laguma idhaahdo waxaas weeye, waa ceeb caleyg, waa in laga xishooda. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay anugu dadkaygow qodheexada Maxamed Aadaan ku raadinayayba Ninkan imankaan soo qabanaya waa dhalinyarada isticmaasha ee reer Somaliland social media isticmaasha, sida karaamada lena u isticmaasha social media ama aqoonta ku dheehan tahay. Ma aha dadka 50-ka senti u soo gala ee wax caaya ma aha. Waxa weeye fikradaha noocaasa la taageera, dadka noocaasa la dhegeystaa, cid walba lama dhegeysto. Ummadda Ilahay o dhan baad nagu wada diraysaan, ummadda ha nagu dirna. Maxamed, waan ku soo garaacay, aan kugu soo celiyay mar labaad. Ummadda ha nagu dirna. Anugu Yurub baanu ku nool lahay, basaborro Yurub yaanu wada cascas baanu wada sidanaa, wax naga maqani ma jiraan, xooggayagaanu cunnaa, dalkaanu doonaanu ka degi karnaa. Soomaaliba ma nihina, niman Yurub yaanaan noo qabiilo kale imika Yurub la idhahdaan na dhalay. Waar ma fahanteen? Waar ma fahanteen? Maxamed, caawa khadkaaga maxaa ka xun? Dee markaa adeer, waxaanu u turaynaa oo aanu ka hadlaynaa dee dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland baanu diidaynaa in ummadda Ilaahay oo dhan lagu diro, in ummadda Ilaahay oo dhan lagu diro. Dadkan maaha oo dadkan wuxuuna loo reebo. War Maxamed oo baldabaxoo dib u soo gala. Ummadda waxaa loo reebo, ummadda waxaa loo reebo, ummadda waxaa loola haro. Anigu waxaan idin leeyahay waaya camu, bal anigan Maxamed kugu soo celinaya. Maxamed baan kaa horreysiinaya walaal, waan kusoo qabanaya. Niyahow, wax badan baa qaldan, wax badan baa sixid u baahan, wax badan baa qaldan. Ummadda Ilaahay laga xishoodo, ummadda ha laga xishoodo, ummadda lacaga dhaafsiisanina. War ummadda Soomaaliyeed lacaga dhaafsiisanina. War ayadu wax sidana ma miyaad naga Somaliland darsantihiin? Nagama Somaliland darsanidin. Dhiiggaygii dhuuxeedaan u shubnay Somaliland, soomaad fahmin adeer? Nafteeda iyo nolosheedaan Somaliland usoo hurnay, intaan u soo qabanay kuwiinaa maanta halkaa dhararacda ka wada hayeen. Wallahi inaydaan usoo qabanin marxaladahaanu kala soo baxnay, umaydaan soo qabanin waxa rafaadii dekana noo soo gaadhay, umaydaan soo marin. War ummadda Ilaahay aan ugu dirina, war ummadda ka xishooda, ummadda wax ula hadha oo dunidan Ilaahay uu abuuray wax reeba, wax reeba, oo ummadda waxlaa kala hadha oo madax iyo mijo ummadda weeyaan. Haddaad shaksi aad taagaysaan, cambaareeya, cambaar dhagal kaga tuura, laakiin ummad Ilaahay ha caayna.
Haa, halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan walaal kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
Kaa qaada shaki, soo dhawow.
Daniyo fikradda haddaynu yaro faqno, bal halkaasaan la yar kacaya. Ay, waa sax, jikadaasaan la kacna. Bal fikradda haddaynu yaro faqno walaal, waxa weeyi waar horta waxayna haa.
Ninka Elias dee caayaya ee caydiisa doonaya Elias, dee hayso ha u tago oo ha caayo, laakiin anigu dee lagama yaabo agteeda in lagu caayo. Tan kamarad anoo ka wada hadlayna qof aan siiyey aniga agteeda qof kuma caayo, laakiin ninka Elias dee doonayo orod doono. Anigu fikraddeedu waa Elias way ka fog tahay qof wax caayana, way ka fog tahay aragtideedu aniga. Soo ma ninka halkan kusoo qorayowna adun baa daali adeer. Anyway, dhalinyaro dhammaantiin, Khadray walaal, baxoo dib u soo laabo. Dhammaantiin ba waxaan idin leeyahay, Roode meeday? Roode Jabuuti meeday? Iyada wax soo qoraysa maba arkin be.
Mee Rodo Cabdiraxmaan weeyaan. Aniga dee sanka ha iga gelinin, aniga sanka ha iga gelinin adeer. Somaliland maxay baa lagu difaacaa? Aan su-aal idin weydiiyey, Somaliland maxay baa lagu difaacaa? Somaliland ma ummadda aad ku dirtaan baa lagu difaacaa? War geesinimadu taa maaha, geesinimadu taa ma aha, sidan iyo sideer ma aha, hadda si xun u dhaqaaq ma aha adeer. Waxa weeyaan dhaliil may عايز نارا it's nothing والله. الو، السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Soo dhawow.
Waan idin salaamayaa dhammaan Soomaalida ku jirto live-kan. Waan ku salaamayaa walaalka qaaliga ah oo barnaamijkan isaguna dhalinyarta u qabtay wacyigelinta oo aad ku wanaagsan. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho. Waan salaamayaa Soomaalida ku jirto live-kan.
Waan soo dhaweynaa.
Run ahaantii qodobka aad baan ula socday. Yarka hadda laga cabanayo ee waxyaabaha hadlayana waan daawanayay xalay. Waana run ahaantii arrin aad u guracan bay ahayd. In mataqaanaa sidaa uu sameeyana mayna ahayn. Bulshada Soomaaliyeed meel walba joogto waa dad isku dhaqan ah, isjecel, aan isfaquuqin. Walow ay qoqobnaan xagga kore ay iska jirto maamulada kala, haddana maamulkaas ha kala gedisnaado ma xuma, laakiin shacab markii la yiraahdo waa dad aan sinaba loo kala saari karin. Hadda waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho, Hargeysa muddaan ku noolaa, Boorama muddaan ku noolaa, Jabuuti waan tegay oo waan soo arkay bulshada reer Jabuuti waan arkay. Waa dad gebigooga ay yihiin dad isku wada mid ah, isjecel, aan isfaquuqin, isdhexdegi karo meel walba. Waxaa qalada marka in bulshada la isnacsiiyo.
Maxaad odhan
Maamulka dadka sare ee siyaasadaha ku loolama, haa, dadka kore ee siyaasadaha iyo hogaaminayo iyo maamulka xaggeeda waxay doonaan ha isdhahaan, laakiin in dadka shacabka ee social mediaha isticmaalo amaba bulshada meele iska aragto in faquuq noocaas oo kale ah oo dadkii wax la wada arkaayo nacayb noocaasa la iskeliyo oo waxaan loo baahnayn. Marka annagu haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, ma lay maqlaa horta?
Si wanaagsan waan ku dhegaysanayaa, because ka dhegeysta, haddaad dhegeysta noqoto wax badan baa waad faa'iidaysaa soomaa?
Haa.
Qofka waa la dhegeystaa biniaadanka.
Haa, waad mahadsan tahay.
Maya.
Marka run ahaantii
Ragga ka baa tahay. Sii wad.
Haa, qofku fikir ahaantiisa wax fikir wuu ka hadli karaa, mataqaanaa siyaasad wuu ka hadli karaa, mataqaanaa qadiyad wuu difaaci karaa, laakiin waxa qalad ah micnaha inuu dad gaara qofku si gaara ugu xadgudbo, si gaara u caayo micnaha.
Ama hadalkaaga wado.
Ilaan bulshadu waa bulsho dhan, dadkaa wanaagsan bay leedahay, dadkaa caqli badan bay leedahay, dadkaa cilmi badan bay leedahay. Si kale waa dad adiga kula dhashay micnaha. Markii laga tago isjiijiidka yar ee siyaasadeed marka laga tago, haddana waa dadka dad isku xigtiin, waa dadka isku qoomiyad tihiin, waa dadka keliya oo micnaha markii geeska Afrika laga tago amaba dunidoo dhan marka la yiraahdo waa dadkaad is sheegataan micnaha. Ma aha marka waxyaaba iska yar oo aan weyneyn inaad isku mataqaanaa isku nacdaan ama la isku nacsiiyo bulshada. Waxaa wanaagsan marka qofku qadiyaduu doono wuu difaaci karaa dabcan, xor buu u yahay, laakiin fikir saliima, si wanaagsan, adoon cidna u xadgudbin, berri magaalada tagto ku noolaan karo, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, Gaarisa, meesha rabto adoo ku noolaan karo, haddana qadiyadda rabta difaac. Waxa waaye bulshada in la caaya laakiin qalad ah. Marka tii dhacday, annagoo inta Soomaalida wanaagsan afka Soomaaliga ku hadasho waxa maqlaysay, daawanaysay fideogii xalay, waan raali gelinaynaa in alaaliya intay taabatay. Qof walboo caqli leh oo fideogaas daawanayayna wuu garanayaa micnaha inuusan qofkaas uusan ahayn qof ka turjumayo bulsho dhan oo meel ku dhaqan. Ilaa Soomaalidu waa dad is yaqaano, dad wax cabiri karo. Marka qofkaasi qof oo bulshadoo dhan hadalay ku hadashay, Somaliland oo dhan hadalay ku hadashay, inuusan ahayn hadalkaasi qof walbuu garan karaa dabcan. Dadka caqliga u saaxiibkaana waxa waaye kama xumaan doonaan.
Cayda cayda Thank you, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Thank you. Caydu xaqiiqatan Ilyaas Egas Burco oo keliya wax ma caayin. Caydu safaf bay ahayd, caydu safaf bay ahayd, waa badnayd. Reer Somaliland oo dhan ba inta u badnaa wax caayayay. Shaksiga keliya ee caanka ayaan la odhanin, laakiin caydu way badnayd. Rag badan iyo dad badan oo fidhiyo duubayey oo caytimayay baa jira. Marka anu waxaan idin leeyahay, waa reer Jabuuti waa dad wanaagsan, waa dad xishooda, waa dad akhlaaq leh, waa dad karaamo leh, waa dad dowlad leh, waa dad dowladnimadooda ku adag, waa dad sharaftooda ilaashada. Soomaad fahmin? Marka anigu reer Jabuuti oggolaan maayo in la caayo, iyana ka oggolaan maayo inay wax caayaan, laakiin raaligelin iyo xaal buuxa ayaanu siinay ummadda reer Jabuuti iyo madaxdoodaba. Waxaanu leenahay mar walba ummadda reer Jabuuti ha roonaadaan. Caadifana wade caadifadda la jeedno. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Caadifadda haddaanu idinla jeedno, dee noo dulqaata, ha noo dulqaata. Caadifadeedu way ballaaran tahay. Caadifadeedu sometime intaanu qolalka xidhannaanu madaxaa ku istaagnaa, maasaanu ictiraafka ku dagaalanaa. Soo maydaan fahmin? Noo dulqaata. Dhammaantiinna waxaanu idin leenahay xaal iyo bolojiis baanu idin siinay haddaanu nahay ummadda reer Somaliland, anigoo ah boqorka guud. Horta niyo ninka muxuu ii magacaabay? Ma boqor buu ii magacaabay mise ugaas? Muxuu waxba mid yar baa magac ii bixiyey? Muxuu ii bixiyey? Walba waxaa Somaliland buu bixiyey. War muxuu ii bixiyey? Ha, boqorka Somaliland buu ii bixiyey, boqorka guud ee Somaliland. Anigoo ah war waa dadka waalwaalan baa boqorre iyo caaqille iyo waxaan caadi ahayn sheegtee, laakiin anigoo ah muwaadin reer Somaliland, ka mid ah ummadda reer Somaliland, ka mid ah ummadda Ilaahay abuuray ee dadkooda ku dhex jira, ka mid ah dadka dee dunida ku nool ee reer Somaliland, xaal iyo bolojiis baan idin siinaya reer Jabuutiyow. Dad walaalahaya ah baad tihiin, dad karaamo naga mudan baad tihiin. Dee waxaan idin leeyahay, kii doonaya inuu na soo caayo ee video uu ka soo hadlow, walaalo qaado raaligelinteeda. Inantii doonaysa inay wax soo cayday, walaaladaabaa na raaligelinteeda qaado. Waxaanu idinka codsanaynaa inaydan caydaa idinku dhacday cay nuugu soo bedelin. Duntii inaga dhexaysay, wada dhalashadii inaga dhexaysay, sharaftii inaga dhexaysay, cisigii inaga dhexeeyey, dadnimadii inaga dhexaysay, xanuunka ictiraafkun baana wada waxaanoo dhan naga keenaye aad nagu dul qaadataan. Because gabadhu de markay dhali weydo gaari bay fuushaayo, deetana gaarigaa 7 habeen hadduu xitaa saaran yahay oo ilmuhu sakal galo, 7 habeen haddii gaariga dhulka lala dhacay, gabadhaas ma dhasho. Marka annagana ictiraafkii baa nagu adkaaday intay noo dhalaysa maandee. Annaga noo dulqaata, ciddii aanu jiidhnay noo dulqaata, ciddii aanu balaayo ku dhignay noo dulqaata. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay, dadka reer Jabuuti waanu idin jecellahay, weliba trop trop takhashiteen oo goqoshiteen ayaanu dhammaantiin idin jecellahay. Vraiment, vraiment, vraiment désolé baan idin leeyahay. J'excuse tout Djiboutien. Pourquoi je Djiboutien, il est, je traite bien tout le monde djiboutien. C'est masha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo. Soo maada fahmin? Dhammaantiin kuus aseekh waxaanu idin leenahay ku dega oo qaata Oo maqla hadalkayga. Anigu waxaan ahay shiksi aan marnaba ogolaanaynin reer Jabuuti in lagu gafo. Le president Ismaaciil Cumar Geel waxaan leeyahay isagana, mudane madaxweyne, vraiment, vraiment désolé, monsieur président, xaalna naga qaado. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Caawa intaasaan idinku soo gabagabaynaya. Dacdar hawlahaygaan qabsanaya kobadhaha, casharadaydii iyo dunideydii iyo balaynadaydi baan diyaarsanayaa. Madax ummadda reer Jabuutina reerla geliyaan usoo galay. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay asxaabteeda igu xidhan pagekeyga. Inantaa waa soo qabanaya Xalimo, in badan bay isoo qortay. Kadib baan idin salaamin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xalimo.
Waan dhawa walaal, ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaal.
Wala maasha Allah, wallahi anaga fiicnahay wallahi, maasha Allah. Horta maanta maasha Allah wax fiican baad ka hadlaysaa, dadka in apologize la fiican tahay kawdhe.
Awal ma waxun baan ka hadli
Yaa. In badan lama
Ma waxun baan ka hadli jiray awal.
Dee may waxa maaragtay qofka maaragtay marka lagu gafo way wanaagsan tahay, laakiin anigu midka qof ka daran baaban arko yaba aan oo weliba gabadha hoosaa waxu kala dhigdhiga caayaysa. Marka kale iyaguba dee reer Jabuuti bayna dadka ka daba qaataan maaha. Inankan kale imanka soo gala, maasha Allah, Ilyas la yiraahdo aad buu u caayay. Anigu maan ku raacsanayno saa dadka u caayo, dee lama caayo dadka. Caayadu waxba ma wanaajiso, ma ogtahay? Cidnaba qofnaba haddaa la caayo dadka horta waxaa imanka maanta imanka meeshan waayba lala bartay, cay baa la bartay oo aaladaha ka socda. Wallahi caayadu ma wanaagsan, caayadu waxay xumayso mooye waxay wanaajiso horta ya wax cid aragtay ma leedihin.
Caydu waxba ma sheegto walaal.
Caayadu waxay tarto ma laha.
Caydu waxba
Marka dadka waxaa anigu sheegi lahaa inaanay ka fogaadaan cayda. Caydu waxba ma samayso ma ya.
Waddan ma Wad wiil baan la hadlaye.
Haa, caydu waa wax xun weeyaan, waa waxa dadkana way kala dishaa, dhalinyarada xanuun bay ku beertaayo, waxa dee cuqdad bay isku qaadaan. Marka waxaa fiican inay laga fogaado, weliba dadka waaweyn ee marba dee ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, cid alle cid meeshay doonaan ha kasoo jeedan, Soomaali isku afbayn, dad isku wada afaynu wadanahay oo is afgaranaya. Marka cayda haddii awalan siyaasada ka dhaxaysana xagga siyaasadaba dee maaragtay ha layskala hadla, laakiin cay waxba ma wax maaha dee rayda. Marka inay iska ilaaliyaan aniga ayaan kolley mar kasta waan kula taliyaa dad inay maaragtay dhinaca wanaagsan wax ka eegaan, oo qofku hadduu xumaado aanay la qasanin. Reer Jabuuti hadday xun yihiin iyo hadday wacan yihiin, kolley dee markii hore oo hore iyo gabadh dambe waa gabadh markay dee cay maqashay, waxaan maqashay kolley yaba caytamaysay way jirtaayoo weliba xitaa dumarka Somaliland aada u caayeysay. Ma fiicna waxay ku hadlaysay oo maan anigu maan support garan, yadii baa ka sheekiyay, yadii baa sidee way ekeed bay ka yaabisay.
Ummadda reer Way jiraan oo ku odhan maayo inan Jabuuti joogayba isba si xun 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 oo aada u fool xun ayuu u caytamayey.
Ha, anigu ma
Dad badan oo waa caytamayeen, laakiin anigu waxaan u arkaa gardarro inagoo aynu geysanay wanaaggii reer Jabuuti inoo sameeyeen oo aynu xumaan ugu bedelay. Dee waxaa weeye nin cunaa la qabtay ama xaar ama dhuus baa la yidhi. Dee reer Jabuuti way dagaalamayaan iyaguba.
Haa, maya maya, wallaahi anigu horta qof kaloo caayay, inan kalena waa arkay, inanka Eliyaas la yidhaahdana aad buu u caayay dadkaas. Waa runta marka la sheego. Anigu waa xitaa shalay waan la hadlay, waxaan ku yidhi walaal caayadan maaragtay waa ceeb, dadkana inaad caydid maahaba, de wax lagu caayana inoomay geysanba.
Rag kaloo reer Somalilandaa jiro oo leefka soo galo aada u caayay reer Jabuuti. Iyaga ma Eliyaas uma magacooda magacu qabanaya.
Wallaahi anigu waa qof, anigu isaga un baaban arkayba, dee kuwa kale ma arag. Inanka un baan arko weliba dad aad u dad dad xoog badana maaragtay.
Maya, rag badan baa jira, rag badan oo si fool xun u caayay Jabuuti.
Dadkuna waxay jecel, Soomaalideena waxay jecel yihiin qofka wax caayayo ay jecel yihiin si fiican u daawadaan oo kale. Anigu ma aqaan waxyaalka maaragtay khatar, wax qofka hadduu wax wanaagsan ka hadlayo ma eegaan, laakiin qofka hadduu arkaan wax xun ka hadlaya waxaad moodaysaaba inaaba meeshaba dee wax wanaagsan dad qofka ka hadlaya. Marka dadkii waa dad fara badan ayaa daawanaya, badan badanoo towsana ku dhow shalay. Markaas waxaasoo kale wallahi ma wanaagsana, ina la iska ilaaliyo weeyaan. Wax inoo fiican maaha, qadiyadu ma fiicno, dadka ma fiicno, qaran uma fiicno, innaga inooma fiicno, xal inooma noqonayso.
Ixtiraaf kuma helayno. Markaas walaaladeena inay ama Soomaaliya ha noqdeen ama meel kale ha noqdeen ama Puntland ha noqdeen, meesha doonaanba ha ahaadeen, inaynu sharaf iyo walaalnimo aynu maaragtay wax kasta lagu xaliyo un baan anigu kula talin lahaa. Dadka Somaliland, maxaan dhahay, weliba dee specialist idinku adigu ka mid tahay Facebookyada iyo meelaha fadhfadhiista, inay maaragtay si fiican adigu kolley waxaad uun qaranka unbaad ka hadashaayoo wax wanaagsan baad ka hadashaa, wallahi wax xun kugumaan arkin. Laakiin dad badan oo adiga ka maaragtay ka adiga maaragtay oo adigoo kale ahayn baa jira oo wax qalloocan ku hadlo, markay qadaad weyn iyo waxaan iyo dadka maxaa loo caaya dee waxa inaga dhexeeya malaha, la iska daayo. Wallahi innagana hana daayo, iyaguna naga daran waabina caayaane. Dee reer Soomaaliyana waxaan ku leeyahay walaalayaal hana la daayo. Reer Jabuutina weligoodba reer Jabuuti horta caayaya ma arag, reer Somaliland caayaya horta ma arag anigu. Inan gabadhaas dee markay jawaabtay ee markay cayda aragtay jawaabtay iyo wixii dambe ka dambeeyana waa wax uun lagu yidhi. Laakiin cayda hala joojiyo insha Allah.
Waay aad thank you, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Hadda ku salaam.
Waxa weeye cayda innagaa bilownay, innagaa diyaaradda inoo soo diray, innagaa madaxweyneheenii la sharfay, innagaa qasrigii madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, innagaa madaxweyneheenii waxa weeye maasha Allah si karaamo leh, walaaltinimo leh oo dadnimo loo soo dhaweeyey, innagaa cay u foornay, innagaa waxaan oo dhan samaynay. Ma fahantay? War adiga damiir baad leedahay, mada ogolanaya madaxweynahan in la caayo? War ma adiga ogolaanaya maalin walba maqaamka ugu hooseeya inuu dadka ku qaabilaaye? Miyayna teenna ma eegana miya? Ma Jabuuti markay reer Jabuuti inoo yimaadaan, maca baarlamaanku inoo yimaadaan, macalamayn u daadina airportkaasi ka soo degaano, xitaa wallahi baabuur qurux badan xitaa haddaynu doono uma dirnee. War tan laynoo sameeyo garta. Inantan baa soo qabanaya. War tan laynoo sameeyo garta. War ummadda ka xishooda, ummadda ha laga xishoodo. Inta caalamkeena kumay diidin di. Horta Soomaaliya ka soo dhamow oo adduunka ka soo dhamow, ummadda Ilaahay oo ku ictiraafto. Ummadda adduunka marka ku ictiraafto, Jabuuti waa ku ictiraaf. Soo maad fahmin? Waxaan idin leeyahay anugu cayda innagaa sababnay. Inankaa Jabuuti maanta ka soo hadlayay si xun xun buu u caytamay. Caydii reer Jabuuti waan dhegaystay, tii reer Somaliland waan dhegaystay. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Mubaarak walaalo, waan ku salaamay.
Asalamu calaykum, salaam soo dhowow.
Ma fiicantahay walaalo? Iyo wadanka jaarkeena. Laakiin su'aalan ku weydiiye Mubaarago.
Jawaab walaal.
Waxaad leedahay Jabuuti waa wadan jaarkeena oo wadanka keliya inoogu dhoweyna ictiraafi karaa.
May walaal, taasi muhiim maaha. Waxay ku xidhan tahay politicalkeenu, waxay ku xidhan tahay madaxda dalkan xukunta, sida laysu afkortay ku xidhan tahay. Markaa shacab ahaan innaga inooma taallo ee dadkeenu u egmanay bay u taalla arrinkan.
Waayahay walaalo, su'aal kale.
Jawaab.
Jabuuti kolleyba madaxweynayaasheena hore kuwii imika haysta iyo kuwii ka horreeyaba mar walba waa safarada way tagaan, waa u safraan. Maxay markaa ka duwan tahay in sidii hore ee Silaanyo loo soo dhaweyn jiray sida Muuse Biixi imika u aragno sida loo soo dhaweeyey, maxay ku kala duwan tahay kulanta?
Waxba kuma kala duwanaa. Mar walba Jabuuti maqaamka u sarreysa ayay ku soo dhaweysaa madaxdeenna. Laakiin qaladaad badan oo qoladan disbliinka madaxweynaha loo xil saaray ee reer Somaliland oo aan aqoonin brotocoolka madaxweynaha ama habdhaqanka madaxweynaha iyo meelaha lagu talagalay ayaa inta badan qaladaadku ka dhaca. Laakiin reer Jabuuti marnaba waxba kama hagradaan.
Waan gartay. Anigu waa markii ugu horreysaan arko madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo si wacan u soo dhaweeyey, si wacan u qaabilay. Madaxweynuhu u horreeyaan arkaa waxa weeye Muuse Biixi.
Waxaa ka horreeya Siilaanyo oo diyaaradda afkeeda uu ugu tegayba Ismaaciil Cumar tiro 10 jeer ka badan. Marka Ismaaciil Cumar Gelle ku cayn. Waan ka xumahay walaasha Asuun. Waxa weeye xaqiiqatan reer Somalilandow waxaan u baahannahay The politicalka sidiisaba madaxweyneynu dooranay, wasiir arrimaha dabadeed baynu dooranay, soo maydaan fahmin? Marka taas yana cidna ku canaanan. Haddii qaladku xaggeena oo ka yimaado, yana cid ku canaanan. Last timekii ugu dambeeyay waxaynu idhahnaa Jabuuti Ismaaciil Cumar halkii maamul goboleedyada ayaa la fadhiisiyey madaxweyneheena, may lama fadhiisan. Waxaa sameeyey wafdida madaxweynaha kuwii Somalilanti ee madaxweynaha Siinaaya la socday ayaa arrintan oo dhan sameeyey. Arrin Jabuuti ka timi may ahayn. Anaa dabagal ku sameeyey, anaa baadhis ku sameeyey. Waxaa loo soo dhaweeyey madaxweynayaashii caalamka, heerkii lagu soo dhaweeyey heerkii la mid ahaa baa lagu soo dhaweeyey. Laakiin qaladku wuxuu ka yimi the protocolka madaxweyneheenna qoladii qaabilsanayd oo ay ahayd inay madaxweyneheenna horboodaan oo ay isku dhafki kuwii Jabuuti iyo kuweeni, marka kuweeni baa halkan mariyey, iyagaana kursiga madaxweynahooda fadhiisiiyey. Laakiin sida loo soo dhaweeyey fidiyoyadeeda waa la hayaa, sida airportka uga soo degay waa la hayaa. Soo maydaan fahmin? Waxa weeye karaamo iyo cisi iyo sharaf ayaa reer Jabuuti mar walba inagu soo dhaweeya. Aynu ka xishoonno reer Jabuuti, raaligelina aynu siino, yeenan la sii caytamin. Qofka ku fakeraya inu la sii caytamow ka wantow arrinka. Aniguna waxaan idin leeyahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.